Deegaan oo dhulka isla degan oo maamul samaystay sida Puntland iyo Galmudug iskugu yimaadeen oo kale ay kugu yimaadeen, mase wadan baan noqonaynaa ay kugu yimaadeen?
Waxay noogu yimaadeen dowladdii markii la dhisay oo ninkii odhan ninkii Samaroon weliba haystay Cigaal halkaa uma dhaafin. Ninkii Samaroonoo jooga ee maxay tahay madaxweynihii maxay tahay Samaroonoo jooga ayay ku yidhahaan intay yimaadeen: "War Puntland anagu ma rabne, kaalaya, Puntland waan ka saarayna, reer Somaliland baan nahay, noo kaalaya." Sidaasay ciidamada ku kaxeeyeen. Janankii kaxeeye iyo kuwii kaxeeyena weli waa kuwa ka midkee nala jooga. Waa anigoo imika intaan ku soo kaxeeyo ku dhaha: "Hawiyow, maanta waxaan doonayaa Soomaali kula samaysta." Marka Hargeysa ku keena, dabadna xabad kula dhaca. Marka iyaga waxaan waday, waxana waa qaskaasoo waxa weeye Jabuuti baa ka badbaaday. Waad aragtay waddankaa yar Jabuuti oo go'ay, reerkaasu shuqul iyo shaqo toonna kuma leh. Meel keliya oo xumaani ka jirtaa ma jirto ilaa maalintii waddankaasi xoroobay, nabadgelyadaas ay haystaan. Laakiinse kuwa Soomaaliya nabadgel gacanta ku walaaqaya, Soomaaliya ee Somaliland gacanta ku walaaqaya, ee kililkii shanaad gacanta ku walaaqaya, ee NFD gacanta ku walaaqaya, waa iyaga ee marna isaga kaa dhigaya ee odhanaya: "Hawiya walaal, ee idoorkan Soomaali diid weeye." Marna odhanaya maxay toy een dowladdii kasoo horjeeda Xasan Sheikh aan la shaqaynayn. Laba kilil, laba dowlad goboleed bay leeyihiin. Iminka kan soo biiray mooye laba horay lahaayeen. Midna ma kula shaqeeya? Waa maya. Jawaab.
Oo Mala Farmaajo mala shaqeeyeen oo Daarood ahaa?
Ama yaa la oo maxay ula shaqayn waaya? Anigu miyaan kala jeclahay? Dee waa anigu Farmaajo
Ee hadda maxay dhihin? Aniga keliya korka ha iga soo saarin, hay dhihin kii Daarood lama shaqayn, walaale.
Gabadaabade adiga maanta
Aduu jamc u hadal, walaalay. Horta midaan kuu sheegaa, Qadiijoy, Qadiijoy, labada maamul oo dhis, horta maamulkan Puntland dhisan maahan maamul Soomaalinimo u dhisan. Kii Daarood waa diiday, ra-iisul wasaarayaashii Daarood bay diideen, ra-iisul wasaarayaashii ayagu kooday rabaan. Kii madaxweynihii Daarood u yimaada, kii shalay taga Daarooda waa diideen. In adeeray, dadkan horta isku qadiyad baa tihiin, laakiin ayagu weli ma caddaysan. Ayagu ilaa hadda Soomaali waxaan la yaabana inay wadan rabaan oo sidaadoo kale ay rabaan inay go'aan iyo in kale.
Aan soo dhameeye, aan soo dhameeye.
Hadda naga daa wixii annaga waa isku keen mid, waxna isumaga dhaamaan. Maxay is dhaamaan? Ee Daaroodkii bay diidan yihiin. Ha ka dhigin Hawiye keliya diidan yihiin. Ninkii hadda taga Daarood uu ahaa, Hawiye ma ahayn. Inaad waxa ee iskuu soco, Farmaajo Daarood buu ahaa, ma ahayn Hawiye.
Inaadeer, anigu dowlad Soomaaliyeed baan ka hadlaya, qabiilba kama hadlayo.
Haya, hadda adaa yiri kulama shaqaynayaan baa tiri, adaa yiri.
Bal waxaan ku yidhi adaa calag maanta dowladdii Soomaaliyeed waa taasi, ha la shaqeeyaan. Shalayta Farmaaja joogay, bal may la shaqeeyaan? Dowlad Soomaaliyeed bay doonayaan, soo maaha? Annagu dowladiid baan noqonay, soo maaha? Bal iyagu waa yahay ciddii kale ee Soomaali doonaysaa. Annagu halkaasaan istaagno, lugooyana kuguma hayno, waa kula shaqaynayna kuma lihin, waana kulama shaqaynayna kuma lihin. Bannaankaasaanu fadhinaa. Annagu waxaasaanu aragnay lugta waxay doonaan ku walaaqaya ee dadka marka dowladda loo dhiibo ku dulmiyaya, ee marka aan loo dhiibin ku ogolaanayn, ee aan kala go'no aan ogolaanayn, ee aan isku jirno aan ogolaanayn. Shala markaanu soo soconnaanu Soomaaliya kusoo soconno way diidanaay, ee aan midnimada ogolaanayn. Waana ku nilaayaa garaad markuu yidhi ma ogoli anigu in la isku daro. Marka walaal, waxaa meesha taalla, war dalkii Soomaaliyeed haddaad rabtaan dowladnimadeedii, Isaaq iska daaye. Isaaq baad ku waalateen, Isaaq iska daaye. Soo ma rabtaan dowladnimo? Soo xitaa Laascaanood iyo intii la jirtay ma rabta dowladnimo?
Marka Isaaq Wadan ma noqon karaa? Wadan ma noqon karaa?
Maya, bal horta aniga ii kaadi. Anigu inankan si gaara, adigu gabadh baa tahay, inankan qoladaan wada hadlaynaa dee inaad miyaad afayeen baad u tahay?
Haya, ku soco, ku soco.
Leedahay.
Wixii baa isku walaaqaysa, annagii baa nagu soo daraysa, annagii baa ku dhex jirna meesha, see kuu daynaa?
Waayo, waa kaa daynaya, waa kaa daynaya, idinka waa idinka daynaya. Waxaa meesha taalla, waad doonaysaan soo maaha inaad dalkii Soomaaliyeed wax ka qabataan? Midnimaa rabtaan, soo maaha? Annagana dadafeeya, Soomaalinimadaba naga saara. Soomaali maahadaa na gura, Soomaali diidka annaga na gura, iska kaaya daaya. Annaga waxaad samaynaysaan dalkii Soomaaliyeed u kaca. Waxa weeye dalkii Soomaaliyeed la shaqeeya. Xasan Sheikh baa maanta haystee, ka dambe soo socda hadduu doono Daaroodba ha noqda, la shaqeeya. Dal Soomaaliyeed oo wanaagsan wanaagsan oo dhisan ha laydinka helo. Aanay ahayn Kililka shanaadna aanay ahayn kililka shanaadna farta ku walaaqa, Somalilandna farta ku walaaqa.
Leenka igu dar.
Ala ilaa Jabuuti bay idinka raysatay. Meesha kale la yidhaaho maxay tahay NFD farta ku walaaqa.
Hayo, soo gabagabee, Qadiijo.
Haa walaal, hadda Soomaalinimadu ha idinka aanu idinka aragno, laakiin se inaad tidhahaan maxay tahay Soomaali diidka un annagana gurtaan. Ingiriis baa xambaari jirta, Ingiriis iyo waxaan ka bax haddaa la joogaa, wixii hore tega ka bax haddaa la taagan yahay.
Haddaad soomaalinimo iyo dowlad mida rabtaan, dee waxa weeye welcome, waana hala idinka arko quruxdeeda.
Haya, waaya, marka aadaa umahadsantahay, waa ku siiya inaadan waa ku siiya.
Waan ka baxay. Waan gabagabaynayaa.
Haya, gabagabee.
Calan yaro Calan yaro faras dabada kaga sawiran yahay intaad qaadanaysay, maxaad ka buluuggaa u qaadan weydaad, Muqdisho u tegi weydaad, ula xoreyn weyda wixii jiro, Xasan Sheikh aad u dabagablayn weydo, ula shaqayn weyda? Eeg, waxa waa rikaato adigu mu kugu soo kordho, wuxuu doonayaa inuu meel kala samaysto. Waana waxaan kusoo gabagabaynayaa, wixii Soomaali u daacadana waa la arka, waxaan u daacad ahayn lama arko. Magaca soomaalinimada la yidhaahana heedhe adeer, cidna waa dhalasho, waanu u dhalanay, cidna maaragtay lagamana saari karo, lagumana dari karo. Siyaasadayadana annagu kama noqonayno, hawaalanina Daaroodo.
Hay, aad baa umahadsantahay, Jaamac baa.
Faysal, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada.
Adaa iskale, ku soco, waxaa kugu xiga Xasan Darwiish.
Walaal baan Salaamayaa.
Haye, ku soco.
Ha, dood caafimaad qabtana waa fiican tahay in si la doodo oo si caafimaad qabta wax loo kala faa'iidaysto. Gabadha iga horreysana ma xumayn doodeedu, laakiin qoladan beesha Isaaqi iyagu hal dhib bay qabaan Soomaalida kala qabin. Wixii ay geystaan ma xusuustaan, wixii ay ama Soomaali u geystaan ama deriskooda u geystaan ma may maqashaa walaal? Leen bay ka qasaya.
Si fiican baa kuu maqlaynaa, ku soco. Telefon baa kuu soo gala, marka waa qof baan kaa hormarinaya. Ayaa ku soco, Maxamed ku soco Xasan Darwiish.
Waa ku jiraa ma.
Baa soo galay.
Ayaa ku soco dee, telefon baa kaa soo galay, ku soco.
Ha, mid waa ha. Marka waa la dhaqanka Israa'iil bay leeyihiin iyaga, islaamnimo badan wax ka wadaagaan. Wixii ay dhib u geystaan ma xusuustaan, wixii loo geystana 100 sanay la ooyayaan ama ay xusuusan yihiin, ma garata? Runtana isuma sheegaan. Dadka waalidiinta carruurtooda history beena iyo taariikh beena iyo nolol beena iyo system beena bay ugu sheekeeyaan, ma garata? Oo u gudbiyaan. Okay, SLM bay ahaayeen. Dalkii bay soo galeen sheegayeen. Gobolka Awdal ma hubaysnayn, laakiin gobolladan Hartigu way hubaysnaayeen, ciidan bay haystaan. Hadday soo aadaan dee waa la isdilayaa. Awdal way qiimeeyeen, way ku duuleen. 750 ba waxay dileen 24 hours. 750 qof bay 24 hours ku dileen.
750 qof oo maalinaha.
24 hours ha, way duuban tahay. Dadkii joogay ee sooroonta odayaasha ahaa ee dubay baa yaalla, dadka tagana way qirayaan, ma garata? Inta kalena way qaxday. Maydkii 3 wiig lama aasin, wixii baa isku qurmay oo dadkii magaalada, odayaashii, maayiradii, kuwii maxkamadaha, qaybihii kala duwanaa, 750 bay dileen, ma garata? Xaggan hadday soo aadaan dee taangiye iyo hubba iyo xag baa ka soo horreeya, ma garata? Oo way u noqon weyda, wayna daalalaayeen. 2 sanay waxa weeyaan dagaal ku jireen, kabna lagu leeyahay, kabna laadinayeen. Waxay yidhahdeen halkaa aanu u nasanno, system u samaysanno. Ma lay maqlaa? System iyo dowlad aan u samaysano, inagoo dowladda iyo iyagoo shacab aynu is aadno. Mudday soo rafanayeen. Khudbadihii saraakiishooda way dumay, waa yaalaan. Wax ku leeyahay Laascaanoo 20 sano aan u soo soconay. Nuux Taani u khudbaynaya, golo ka khudbaynaya, 20 sano baanu u soo gurguuranaynay Laascaanood inaanu qabsanno. Laascaanood markii ay yimaadeenna, ay fursad heleenna, waxay u dhaqaaqeen xaggii dhagarta, dadkiina madaxa u duubtaan. Oo madaaba hadday toos u badheedhaan, dadku iyagaa isku mashquulsan, Dhulbaantu iyagaa is haysta. Haddii ay toos u badheedhaan waa loo midoobay, waa la saaraya, way arkayaan. Laakiin waxay yidhahdeen dadka aynu madaxa u duubanno. 130 iyo dheeraad markii la marinayey, waa tii laga kacay, waa tii la you guys baxa, degaankiina taga, wixii wada hadala iyo wixii dana inaga dhexeeya wada gurigiin inagoo jooga iyo gurigeyga inaga jooga wada hadlaynaa. Waa diideen, way tarshadeen. Waxay magaalada aan dumino, aynu wax alaala wixii aynu tirsanayna in laynoo geysto dowladda Soomaaliya halkan aanu ka jarno. Way sameeyeen, gacmaha laga qabta, fiiloogeed baa ku dhacday. Haddaba waxa weeyaan waxaan kusoo gagaabinayaa, nimankaasi dariskooda Awdalna way ku duuleen, dhibaata ka soo geysteen. Ree Awdal may ogola inay dhibkooda sheeg sheegaan. Qofku waa la xidhayaa, qofka Boorama jooga ee ka sheekeeya si badheedha waa la xidhayaa. Hargeysana waxaa laga xustaa wixii SNM loo geystay, iyaguna waxay geystaan Boorama kuma ogola. Dariskoodan ay Hartigana waa og tahay inay ku soo duuleen, Waxay akhriyayaan oo waxaan dhibaato ay u geysanayaana waa caqli aan shaqaynayn. Meeshani Soomaaliya ay ka mid tahay, wax dowladoo la noqonayaana ma jirto. Laas meesha la yidhahdo Raaskambooni ilaa loo yacado jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, sharciyadda Soomaaliya ay hoos tagtaa, wax kala goonayaana ma jiraan. Musabixi oo isku day waa artay waxa ku soo dhacay. In yaroo xitaa bidhiiq yar xitaa lama hayo. Sanatar baa warqad qoray, hadda rajada la hayo nin sanatara oo lacag siiyeen baa warqad qoray. Tiina waa arta daanta fadaxadda iyo dhibka ka taagan. Waxaan oo dulmiya oo ay dariskooda u geysanayaan oo Soomaaliya ka dhex geysanayaan, waxa weeye waan caqli aan shaqaynayn ba iyaguna waqti kaga dhacay, dariskoodiina ku dhibaateeyeen, halkaa la taagan yihiin, ka doonayaan inay carruurtooda usii gudboonayaan, carruurtooda halkaa la taagnaadaan. Marka hada waxaa kusoo gabagabeeyey, dadkani dhaqanka islaamka ha yeesheen, waxay dadka u geystaan ha xusuusnaadeen, wixii loo geysto ha xusuusnaan, laakiin wixii anigu aan geysto ma xusuusni, waaba kula yaabaya hadday la soo qaado.
Aad baa umahadsan tahay.
30 sano wax dhacay, 30 sano
Xasan Darwiishow, ku soco.
30 sano, 30 sano waxay ka soo wareegtay bay u ooyaan.
Xasan Darwiishaa iska leh.
Eeg, shalay waxay sameeyeen.
Inaad waa hadasho, dadka meesha saaran inaan ku wareejiyo waay. Khadiija hadda hadasho, afkaa ku hadashay, adigana waa intaasoo qof inaan siiyo waay. Maanta dadku ma meeshuu fadhinaya?
Ku soco.
Khadiija waa uu soo wareejinaya. Khadiijan sii, waa ku siinaya, aniga cadaaladaan ku wadaa. Waxaan siinaya Xasan Darwiish.
Haa, war waa idin salaamayaa, maasha Allah, dhammaantiin asxaabta meesha saaran oo dhan waa salaamay. Dee dood baa meesha ka socoto, waa idin dhegeysanaya cabaaradan oo dhan, ilaa maanta waa idinla joogay, hoos baan fadhiyay, laakiin waa iska mashquulsanaa. Anyway, kolley waxaa laga hadlayaa arrimaha Soomaaliya ka jira iyo siyaasadaha taagan iyo go'itaan iyo wax saas. Wareedhe, anugu ma garanayo waxaan dee laga sheekeynayo, anugu ma fahmin. Waxa weeye dadku Soomaali iyo waa laga baxay iyo Soomaali baa saana iyo dad baa Soomaali naga saaray iyo waxaasi ma jiraan. Soomaali dadku waa wada yihiin, qof laga xigaana ma jiro. Qofkii Soomaali aan doonayna, walaal, isagay u taallaa, cidna laguma khasbayo. Nin waliba deegaankiisa isagaa degan, gurigiisa isagaa iska leh. Qof la leeyahay Soomaali baa kuu baahane kaalay, walaalle, ma jirto. Meeshan dowlad baa ka jirta dalka Soomaaliya. Ummaddu waa qabiil qabiil, waa beelo beelo. 4.5 bay dowladdaasi ku dhisan tahay, waana lagu wada jiraayo. 4.5 kii dee reer waliba saamigiisii buu haystaa. Anuu ma garanayo reer hadda ka maqan dowladda halkaa ka dhisan. Sababta 4.5 ka loogu dhisayna waa burburkii dalka ka jiray weeye. Waayo Soomaali markay dowladdii dhacday waxay noqotay qabiil qabiil, wax qabiil la yidhaahdaa laga daaweyn kari waayey. Maadaama qabiil laga daaweyn kari waayey, waxaa la yidhi sidee Soomaali markaa nidaam iyo hab dowladnimo aan ugu samaynaa inta ay ka caafimaadayaan? Dee 4.5 kaasaa la keenay inay dadku iska dhex arkaan. Marka 4.5 ka iyadoo laguba qanacsanaynba oo aysan ahayn wax lagu qanco, haddana waxay noqotay wax lagu khasban yahay oo nidaam wax u eg dowladnimo. Ile dadkani haddii kale bahalay noqonayaane. Adduunka meelaan nidaam iyo system ka jirin sida cawaantaa loo dhaqmaya haddii kale ha dadku cawaan bay noqonayaan. Marka waxaa la yidhi dadkan intaysan ay bila'aadantinimada ka bixin, bal nidaam dowladeed iyo bal wax u eg ha loo sameeyaa la yidhi, iyadaa xaaladdu hadhow caadi iska noqon doontee. Qaabkaasaa 4.5 ku yimi. Waa tii Jabuuti iyo Carta iyo lagu soo dhisay, waa tii Embagati iyo xaggaa lagu soo dhisay. Way badnaayeen howluhu, aduu marxalado badan baa waa burburkii kadib bay waxaasoo dhani dhaceen. Hadda waxaan maqlayaa waa go'aynaa iyo.